إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بإذن الله تعالى waxaa galabta muxaadarada ku saabsanaan doontaa taxriimu alriba wa adraaruhu cala alfardi waalmujtamaci. Ribada waxa loo yaqaano iyo dhibaatooyinka ay ku leedahay adduunka gudihiisa dadka iyo aakhiraba, iyo sidoo kale mujtamaca guud ama dadka guud siday u dhibaataynayso. Ribadu waa dembi dembiyada waaweyn ee kabaa'irtaa ka mid ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xarimay oo inay xaaraanta uu inoogu sheegay kitaabka Ilaahay subxaanah. Rasuulkeennuna sala allahu calayh wasalam axaadiis fara badan buu inoogu sheegay ribadu inay tii xaaraan. Welibana ribadu waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn oo loo yaqaano kabaa'irta. Weliba waxay ka sii mid tahay dembiyada loo yaqaano asabci almuubiqaat, toddobada dembi ee addoommaha halaaga. Qof kastoo ribada cunaa waa qof dembiga intaa le ku dhacay. Culimmaduna islama diidana ribada mujmaca ee la isku waafaqsanyay qofka xalaashadaa inuu gaaloobayo, diinta uu ka baxayo. Qofka sameeyaana ee xaaraan ka aaminsan inay xaaraantay aaminsane laakiin cuna inuu yahay qof naar mutaystay oo ciqaab iyo cadaab loogu goodiyey. Cunideeda oo quraan faasiq ku noqonaya, wa biistixlaaliha yakuunu kaafira. Ribada tacriifkeeda guud ee luqa ahaan waa aziyaada. Sharci ahaan ribadu waa aziyaadatu fi ashyaaa makhsuusa, waa in la kordhiyo shayo gaar ah. Laba nooc baanay u kala baxdaa. Ribo loo yaqaano riba alfadl. Ribadaa riba alfadl loo yaqaano waxay gashaa dahabka, lacagta, daqiiqda, heedda, timirta, milixda iyo wixii la mid ah. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen ma bannaana in la kala dheeraysiiyo. Tusaale ahaan qamadida haddaynu tusaale u soo qaadanno, laba nooc bay u qaybsantaa, mid cad iyo mid cas. Dadku tacad bay jecel yihiin. Haddii aad haysato 4 galaanoo madow ama cas, 2 galaanoo cad kuma beddelan kartid, waa rib haddaad ku beddelato. Haddii aad jeceshay inaad ku beddelato, waa inaad iibiso kadibna aad tacad soo qaadato. Tusaale labaad haddaynu timirta u keenno, timirtu timir cad iyo timir caamiyaa bay kala leeday. Inaad 2 kiilo caamiya kiilo cad ku soo beddelataa ma bannaana. Haddii aad rabto inaad ku beddelato, labadaada kiilo caamiyahaad iibin doontaa, waxaad ku beddelan doontaa kiilo caddaana lacagta intaad ku iibsato. Waxaa jirta ribada nooc loo yaqaano riba nasii'a. Ribadaasina waa riba dayn, waa ribada deynta gasha iyo amaahda. Aad baanay maanta u fara badan tahay. Dadkana waxay ku soo gashaa siyaabo aad iyo aad u qarsoon ayay dadka ku soo gashaa. Ribada noocaasa waxay noqonaysaa qof inuu qof lacag ka amaahdo, lacagtaa muddo uu u qabto, muddadaa haddii ay la dhaaftana uu kordhiyo. Bangiyada dalka ka jira qaar ka midna sidaasay u dhaqmaan. Guri baa lagu dhisayaa, 3 sannadood baa lagu qabanayaa. Haddii aad bixin weyda ama gurigaagaa la iibsanayaa ama lacagtii baa lagaa kordhisanaya, wax lagaaga darsanayaa. Qaarkoodna si kale u soo geliyaan dadka oo xoolahooda ay baadil ugu cunaan. Waxaad odhanaysaa guri baan rabaa ama gaadhi, soo eego, soo qiimaysaa lagu odhanaya. Gaadhiga waad soo qiimaysanaysaa.
Kadib iyagu waxay u tegayeen qofkii gaadhiga lahaa, gaadhigii lacagtaad kusoo qiimaysatay lacag ka yar jaban bay ka siisanayaan, adigana lacagti waxbay ku saarayaan. Labadiinaba qardi xasani ma jiro, waa ribadii oo loo xeeladaysanayo, iyagu taqsiid iyo waxay doonaan ku magacaabaane. Ribada wakhtiganayn ku jirno aad iyo aad bay u faaftay ribadu. Waa wakhti ribadu ay faaftay. Maadaama ay faaftay, in laga digo oo laga warramaa waa muhim weeyi. Waayo waxaa rasuulku sala allahu alayh wasalam u yihi xadiidka Cabdillahi Mascuud uu ka warinayo: bayna yaday saacati yadharu alriba waazina waalkhamr. Qiyaamaha inta ka horeysa waxaa faafi doonta oo daahiri doonta oo muuqan doonta in dadku ay cunaan ribada, khamriga ay cabbaan, zinaduna ay farabato buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Dabaraani baa Mucjam Awsad ku soo saaray, Sheekh Naasirna wuxuu yidhi waa xadiid saxiix ah. Aayaad iyo axaadiid fara badan ayaa rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam, aayaadka ay axaadiistaasoo sheegaya ribadu inay xaaraantay. Waxaa ka mid ah aayaadka aayadda Ilaahay uu ku yidhi: wa axalla allahu albayca wa xarama alribaa. Ilaahay wax kale iibsiguu xalaaleeyey, ribadana Ilaahay xaaraan buu ka dhigay. Waayo Ilaahay ribada wuxuu u xarimay dulmi bay koobsanaysaa. Qofkood ka qaadato xoolihiisii xoolo ka mid ah oo xoolo dheeraada wixii aad amahaysay waxaan ahayn waa dulmi weeyi. Waxaana culimmadu sheegeen khamaarka la khamaaraya inay ka daran tahay, sida Sheikhulislaam Ibn Taymiya Majmuuc Fataawa juska 20aad safxadda 341 uu ku sheegay. Waxaa ka mid ah aayaadka ribada ka digaya khatarteedana inoo sheegaya qowluhu, hadalku Ilaahay yidhi: aladiina ya'kuluuna ariba, kuwa ribada cunaya, laa yaquumuuna ila kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almasi. Kama soo kacayaan qubuurtooda maalinta qiyaame ilaa iyagoo siraansirqaysanoo wax jin ku jiro aad mooddo mooyaane. Ibnu Kathiir raximahu llahu, imaamka mufasirkii, waxa uu ku yihi Tafsiir alqur'aan alcadiim kitaabka la yidhahda uu ku fasiray Qur'aanka: laa yaquumuuna min qubuurihim yowma alqiyaama, xabaalahooda kama soo kacayaan maalinta qiyaame, ilaa kamaa yaquumu almasruucu xaala sarcihi, ilaa ka jinku uu galay siduu u kaco kale iyagoo u kacaya mooyaane, wa takhabuti shaytaani lah, iyo sida qofka shaydaanku u wareeriyey uu u socdo mooyaane. Wadalika annahu yaquumu qiyaaman munkara. Taasina waxay ku dhacday buu yidhi, wuxuu istaagayaa istaag aad u fool xun ayuu ka soo kacayaa qabrigiisa. Juska koowaad safxadda 708, Tafsiiru Qur'aan alcadiim. Waxaa ka mid ah aayaadka ribada inooga digaya xaaraantinimadeedana inoo sheegaya qowluhu: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakulu riba adcaafa mudaacafa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, dadka Ilaahay rumeeyeyo ribada ha cunina iyadoo la labalaabay. Adcaafan mudaacafa waxaa looga jeedaa un ribaba ha cunina ayaa looga jeedaa. Imaamka lahda Abu Jacfar Ibnu Jariir Tabari raximah llah tafsiirkiisa juska lixaad safxadda 49 waxau yidhi: yacni bidalika jala hanaa'uhu, Ilaahay wuxuu uga jeedaa aayadda Qur'aanka ah: yaa ayuha aladiina aamanuu billahi wa rasuulih, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumaysanow, laa ta'kuluu riba fii islaamikum, ribada ha cunina idinkoo islaama, bacda id hadaakum allaahu lah, xilliguu Ilaahay idin hanuuniyey ribadu inay xaaraantayna uu idin sheegay, ha cunina maadaamaad muslimiin tihiin. Kamaa kuntum ta'kuluunahu fii jaahiliyatikum, sidaad u cuni jirteen xilligii aydan soo islaamin oo dadkii muslimiinta ahaa ee Nebi Maxamed rumeeyey intaanay soo islaamin qaar ka mid ribaday cuni yihiin. Wa kaana akluhum dalika fii jaahiliyatihim, xilligaa ay soo islaamin ka horna waxay cuni jireen buu yidhi, ana arajula minhum, mid iyaga ka mida, kaana yakuunu lahu calaa rajuli maalun ilaa ajalin, nin buu ammaahin jiray xoolo isagoo muddo ku ammaahiyey. Fa idaa xalla alajalu talabahu min saaxibih, mar alaaliya markay muddadii dhammaato qofkii daynta lagu lahaa buu kii daynta lahaa u imanayo o odhanayay: dayntaydii isii. Fayaquulu lahu aladii calayhi almaal, markaasuu ku odhanaya kii daynta lagu lahaa: akhir canii daynaka, dayntaa dib iiga dhigo, wakhtigan ma bixin kara, igu lahow waxoogaa, wa asiidu maalaka, xoolahaana waxbaan ku siyaadin doonaa. Fayafcalaani daalika, taasay samaynayeen. Fadalika huwa riba adcaafa mudaacafa, ribada la labalaabay waa taa. Fanahaahum allahu caza wajalla fii islaamihim canh, Ilaahay baaba islaamnimadooda u diiday inay ribadaa cunaan oo ay isticmaalaan. Haddaynu walaalayaal aayaadka Qur'aanka intaa ku koobsanno, ku soo gaabsanno, ku joojinno, aynu axaadiista rasuulka jalleecno, waxaa ka mid ah xadiidka Abu Hureyre radi allahu canhu, Nebi Maxamed uu ka wariyey, nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ijtanibuu sabca almuubiqaat, ka dheeraada toddobada waxalaaga. Qaaluu yaa rasuula Allahi wamaa hunna? Waxay ku yidhaahdeen rasuulka Ilaahay oo toddobada waxalaaga waa toddobadee? Qaala, wuxuu rasuulku yidhi: ashirku billaah, Ilaahay cibaadadiisoo cid kale lala wadaajiyo, Wasixru, iyo sixirka. Wa qatlu nafsi alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, iyo in la dilo naftu Ilaahay xarimay dilideeda iyadoo xaq aan lagu dilahayn. Wa aklu ribaa, iyo ribada cunitaankeedu waa dembiyada lagu halaagsamay, iska ilaaliya. Wa aklu maala alyatiimi, xoolaha agoomaha cunidoodana iska ilaaliya. Watawallii yowma azaxfi, maalinta gaal iyo Islaam jihaadayaanay isgalaan labada saf inaad baxsataanna iska ilaaliya. Wa qadfu lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, qof aan zinaysan oo aan ogeyn xumaantaa lagu ganayo in la yidhaha wuu zinaystay oo been laga sheegana iska ilaaliya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daawuud iyo Nasaa'i ba intuba ay wariyeen, waa xadiid haabit oo sugan. Sidoo kale walaalayaal, waxaa Jaabir ibn Cabdillahi uu rasuulka ka wariyey sala Allahu caleyh wasalama inuu rasuulku nacdalay cidda ribada cunaysa. Wuxuu yihi Jaabir: lacana rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalama aakila aribaa, rasuulku wuxuu nacdalay ka ribada cunaya waa kow, wa muukilahu, ka cunsiinaya, wa kaatibahu, ka qoraya, wa shaahidayhi, labada maragga ka ah. Wa qaala hum sawaa, wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalama waa siman yihiin intuba. Muslim iyo sidoo kale Axmed oo musnadkiisa soo saaray baa wariyey. Waxaa kaloo Cabdillahi bin Mascuud rasuulka uu ka wariyey waciid aada u daran, ribada dhibaatada ay leedahayna laga dhadhansanayo, iyo qofka muslimka ahi digniin shay ugu filan. Waxa uu rasuulku yidhi: alribaa 73 baaba, ribadu waa 73 albaab. Aysaruhaa, albaabka ugu yaree ribada laga galaa, mithlu an yankixa arajulu ummahu, wuxuu ka dhigan yahay nin hooyadii u galmooday. Waxa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wa ina arba aribaa, ribada ugu darani waa cirdu rajuli lmuslim, qofka muslimkaa sharaftiisoo meel lagaga dhaco. Xadiidkaana Ibnu Maajah iyo keyrkii waa wariyeen. Sheekh Naasirna wuxuu sheegay inuu xadiid saxiixa yahay. Ribadu waa 73 albaab oo laga galo, waa 73 albaab oo naar laga galo. Albaabka ugu yar dembiga laga kororhsanaya laga helayaa waa qof hooyadii u galmooda oo kale. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa ka sii daran xadiidka uu wariyey Cabdullaahi bnu Xandala, qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam, waxa uu rasuulku yidhi: dirhamu riban, dirham riba ah oo ya'kuluhu arajulu, qofku uu cunayo, wa huwa yaclamu, isagoo og inay ribo tahay, ashaddu min 36 zanya, ayaa ka daran Ilaahay agtiisa 36 goor oo uu sinaysto. 36 goor uu sinaysto iyo dirham ribaa inuu cuno, $1 oo ribaa, 36 goor inuu sinaystaa ka dambiya. Xadiidka Axmed ayaa ku soo saaray musnadkiisa, Sheekh Naasir waxa uu sheegay inuu yahay xadiid saxiixa. Waxaaba rasuulku sala Allahu aleyh wasalam uu ku sheegay xadiidka Abi Hurayra, xadiidkaasoo Axmed iyo Daarimi, Bukhaari iyo Nasaa'ibe ay wariyeen. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ya'tii cala annaasi zamaanun, dadka waxa ku iman doona wakhti, laa yubaali almar'u maa akhada minhu, qofku aanu aaba yeelayn xoolaha halku ka soo qaadanayo, a min xalaalin, ma xalaalbaa, am min xaraamin, mise waa xaaraam. Waxaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam asxaabtiisa weydiin jiray markuu salaada subax ka baxo: cid riyo ku riyootay miyay jirtaa? Dabeete rasuulku sala Allahu calayh wasalam riyadaa wuu fasiri jiray ciddii ku riyootay riyo. Maalin maalmaha ka mid a ayaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam asxaabtiisa wuxuu weydiiyey: xalay wax riyo ku riyooday miyay jiraan? Waxay ku yidhaahdeen maya. Rasuulku wuxu uhi sala Allahu calayh wasalam: anigaa la yimid xalay. Xadiis dheer buu rasuulku sala Allahu calayh wasalam sheegay. Waxaa ka mid ahaa inuu rasuulku yidhi: faintalaqnaa xataa ataynaa calaa nahrin, anigiyo laba malag baa israacnay ilaa aanu webi nimid. Xasibtu annahu kaana yaquulu axmara mithla addam, webigaasi wuxuu ahaa dhiig oo kale, casaan buu ahaa. Wa idaa fi nahri rajulun saabixun yasbax, webiga nin baa dabaalanaya. Wa idaa calaa shati nahri rajulun, webiga qarqarkiisa kale waxa taagan nin qad jamaca cindahu xijaaratan kaiira, dhagaxaan fara badan urursaday. Wa ina dalika saabixu yasbaxu maa yasbax, webigaa ka dhex dabaalanaya wuu soo dabaalanayaa. Uma ya'tii dalika arajul aladii qad jamaca cindahu alxijaara, wuxuu u imanayaa ninkaa dhagaxaanta urursaday. Fayafqaru lahu faahu fayulqimuhu xajaran fayantaliqu yasbax. Mar alaaliya markuu ninkaa soo dabaalanaya u yimaado ka dhagaxaanta haystaa, Dhagax buu afka u gelinayaa, dabeeta wuu sii dabaalanayaa. Uma yarjicu ilayhi, haddana wuu ku soo laabanayaa. Kulamaa rajaca ilayhi faqara lahu faau faalqamahu xajara. Mar allaaliya markuu yimaado afkuu kala furaya, dhagax buu afka u gelinaya, uu ka tegayaa. Kadib rasuulku sala allahu calayh wasalama malaa'igtii wuxuu ku yidhi: ninkani muxuu ahaa dhagaxa afka loo gelinayaa ee webiga dhiiggaa dhex dabaalanaya? Qaala waxay ku dhahdeen: wa ama alrajulu aladii atayta calayhi yasbaxu fi nnahri wa yulqamu alxajar, ninkii aad u timi isagoo webiga dhex dabaalanaya dhagaxa la liqsiinayey, fa inahu aakilu riba, waa kii ribada cunayey, qofkii riba cunka ahaa weeyaan. Xadiidka Maalik waa Muwada'a ku soo saaray, Axmedna musnadkiisa ku wariyey, Bukhaarina saxiisu ku soo saaray. Waa xadiis saxiix ah. Waxaa xadiidku uu ku tusayaa qofka ribada isticmaale ee cuna iyo cadaabkiisa qabriga lagu siinayo ee uu ku mutaysanayo. Waxaa ribada loo sheegay cuquubooyin kala duwan. Waxaa ka mid ah inuu qofku noqonayo qof waalan, siduu Ilaahayba yidhi: kamaa yaquumu aladii yatakhabadhu shaytaanu min almas. Waxaa laynoo sheegay ribada iyo cidda isticmaalaysa Ilaahay inuu barakada ka qaadiyo, yamxaqu llaahu riba, Ilaahay ribadu barakada ka xayuubiya. Waxaa laynoo sheegay cidda ribada isticmaalaysa in Ilaahay uu la dagaalamayo. Ilaahay wuxuu yidhi: fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Haddaad ribada ka tegi weydaan, ogaada Ilaahay inuu idinla dagaalamayo, rasuulkuna idinla dagaalamayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo sheegay cidda ribada isticmaalaysaa inay naar ku waarayaan. Ilaahay baa yidhi subxaanah: waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Qofka ribada u laabtay intii loo sheegay xaaraan inay tay kadib ee isticmaale ee cunaa, naartuu gelaya oo ku waaraya. Maadaama walaalayaal dhibaatada ribadu ay leedahay, naarna loogu goodiyey, qofkii cunayay qof waalan oo kale uu yahay. Waxaaba Cabdullahi bnu Cabbaas laga wariyey inuu yidhi: aakilu riba yubcasu yowma alqiyaamati majnuunan yukhnaq. Kii ribada cunayey maalinta qiyaame waxaa la soo saaraya isagoo waalan oo cunihiisa dabaya. Sidoo kale Saciid ibnu Jubayr iyo Sudi iyo Rabiic ibnu Anas iyo Muqaatil ibnu Xayaan iyo keyrkoodba saasaa laga wariyey. Ribada aayaadka iyo axaadiidta haddaynu ka tagno inoo sheegaya xaaraan inay tahay, ummadda muslimiinta ah iyo culammaduba waxay isku waafaqeen ribadu inay xaaraan tahay. Imaamu Nawawi raximah llahu sharxu Muslim juska 11aad safxada 9aad waxa uu yidhi: ajmaca almuslimuuna calaa taxriimi ariba. Muslimiintu waxay isku waafaqeen inay ribadu xaaraam tahay. Sidoo kale waxa uu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: waitafaqa jumhuuru asaxaabati waltaabiciina wala'immati alarbacati, waxay isku waafaqeen jumhuurka asxaabta iyo taabiciinta iyo a'immada afarta ah, calaa annahu laa yubaacu aldahabu walfidatu walxintatu walshaciiru waltamru walzabiibu bijinsihi ila mithlan bimithlin. Waxay isku waafaqeen inaan dahab iyo lacag iyo qamadi iyo heed iyo timir iyo zabiib inaan lagu iibin karayn iyadoo mid kale lagu iibinayo ilaa inay isleekaadaan mooyaane. Id iziyaadatu cala almithli aklu maalin bilbaatil, in laga kordhiyo labadii jinsiya isku nooc ahaa waa xooliyo baatil lagu cunayo. Majmuuc Fataawa juska 20aad safxadda 374. Sidoo kale Ibnu Qudaama raximah llahu tacaala waxa uu yidhi kitaabkiisa Almughni juska lixaad safxadda 51: wa huwa muxaramun bilkitaabi waasunnati walijmac. Ribadu waa xaaraan. Markaynu eegno kitaabka Ilaahay inay xaaraanta baynu helaynaa, sunnaha rasuulka sala allahu aleyh wasalamna inay xaaraanta baynu helaynaa. Culimada iyo muslimiintuna waxay isku waafaqsay ribadu inay xaaraan tahay, cid banaysa ma jirto. Haddaba ribada aynu sheegnay inay xaaraan tahay, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka iyo ijmaaca ummaddaba dhibaatooyin fara badan ayay u leedahay ummadda muslimiinta ah, qof qof iyo dhammaan guud ahaan intaba. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka, marka hore ribadu waa macsiyo iyo dembi, waayo waxaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam xadiidka Jaabir uu ku yidhi: laa yadkhulu ljannata laxmun nabata min suxtin annaaru awlaa bihi. Wuxuu rasuulku yidhi: jannada geli maayo qof hilibkiisu uu ku soo baxay xaaraan, hilibkaa naar baa u mudan buu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Xadiidka waxaa warinaya Axmed iyo sidoo kale Cabdi bn Xumayd, Dabaraani iyo Bayhaqi iyo keyrkoodba. Sheekh Naasir waxau sheegay inuu yahay xadiid saxiix ah. Marka labaad, qofkii ribo cunayey ama xaaraantaa isticmaalayey Ilaahay duca kama aqbalayo, oo waata rasuulku xadiidka Abi Hurayra ee saxiixa ah ee Muslim iyo Axmed iyo keyrkii bay warinayaan uu ku sheegay nin wuxuu cunay iyo wuxuu xidhay iyo wuxuu jidhkiisa ku soo kariyey xaaraan Ilaahay inuu baryayo, Ilaahayna ducada aanu ka aqbalayn. Dhibaatada waxaa ka mid a, walaalayaal, nascu lbarakati fi lcumri waalmaal. Qofka ribada isticmaala Ilaahay xoolihiisa iyo cumrigiisaba barakaduu ka siibaya oo bilaa barakuu ka dhigaya. Waxaana u daliila aayadda Qur-aanka Ilaah u yidhi: yamxaqu allaahu riba. Ilaahay ribada iyo cidda isticmaalaysa iyo xoolahoodaba wuxuu Ilaahay ka siibayaa barakada oo bilaa baraka laga dhigayaa. Sheekha dhahda Cabdiraxmaan Naasir Asacdi waxa uu yidhi: yudhibuhu wa yudhibu barakatahu. Ilaahay wuxuu kaxaynayaa xoolaha, barakadoodana wuu kaxaynayaa, daatan wa wasfan, qaab ahaan iyo sifa ahaanba. Fayakuunu sababan liwuquuci alaafaati fiihi wa nasci albarakati canhu. Wuxuu u noqonayaa sabab inay dhibaatooyin ku dhacaan iyo in barakada laga siibo. Wa in anfaqa minhu lam yu'jar calayhi, bal yakuunu zaadan lahu ila annaar. Hadduu sadaqo ka bixiyana Ilaahay kamaba aqbalayee, sahay naaruu ku geliyuunbu addoonku ka dhigayaa xoolaha uu bixinayo. Qofka ribada cuna caaqibadiisu waa yaraan uun. Waxaynu ogsoonnahay dad tukaama haysta ama meherada leh amaba bakhaare waaweyn oo camiran haystay, intay ribo qaateen ay caydhoobeen oo isla hadleen. Xadiidka Cabdillahi Mascuud, xadiidkaasoo Ibnu Maajah iyo keyrkii ay warinayaan, Sheekh Naasirna uu sheegay inuu yahay xadiid saxiix ah, waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa axadun akthara min alriba ila kaana caaqibatu amrihi ilaa qila. Ma jiro qof ribo badan qaatay ama ribada badsaday ilaa cidhibteeda dambe waxay noqonaysaa yaraan, buu rasuulku yihi. Ilahay baa barakada ka qaadaya, baabiinaya. Walaalayaal, ribadu waxay ku jirtaa dhibaatooyinkeedana ka mid a toddobada dembiya addoonka halaaga ee adduun iyo aakhiraba baabiiya, wax kastuu gacanta ku hayana saara. Oo xadiidkii Abi Hurayra ee aynu soo sheegnay, Bukhaari Muslimba wariyeen, markuu rasuulku yihi toddobada dembiya wax halaaga ka dheeraadee la weydiiyey waa kuwe, wuxuu rasuulku daray sala allahu caleyh wasalama cunidda ribada la cuno. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka ribadu ay leedahay in Ilaahay uu ogeysiiyey dagaal. Culimmadu waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid dembi samaysay waan idinla dagaalamayaa muu odhanin cidda ribada cuntay mooyaane. Cidda ribada cuntay Ilaahay wuxuu yidhi: fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Haddaydaan ribada ka dheeraan, ogaada in Ilaahay uu idinla dagaalamayo, rasuulkuna idinla dagaalamayo calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale walaalayaal, ribada cunitaankeedu waxa uu waajibinayaa qofkii ribada qaadanayay u waajibinayaa in Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyo oo la nacdalo. Sidaa awgeed baa Jaabir bni Cabdillaahi waxa uu rasuulka ka wariyey in rasuulku nacdalay qofka ribada cunaa, sida aynu sheegnay ee Muslim saxiiska uu ku wariyey. Sidoo kale walaalayaal, qofka ribada cunaya cadaabulqabri buu leeyay, sida xadiidkii Samura aynu ku aragnay, ninkii dhiigga dabaalanaya dhagaxa afka loo gelinayey markuu xaaraantii cunay, xalaashii uu ka tegey, wixii Ilaahay u banneeyey uu ku kaaftoomi waayey, calooshiisa uu ku guray ribadii isagoo macaansanaya, inta balli dhiigga la dhex geliyey ayaa dhagaxaan caloosha loogu guray. Dheefshiidkii uu ku shiidiyey ribada dhagaxaan aanu burburin karin baa caloosha loo geliyey. Waljazaau min jinsi alcamal. Sidoo kale dadkii ribada cunayay maalinta qiyaame iyadood moodda inuu jingalay ayay soo kacayaan, oo wuxuu yihi Saciid ibnu Jubayr: aakilu riba yubcathu yowma alqiyaamati majnuuna. Kii ribada cunayey maalinta qiyaame isagoo waalan baaba la keenayaa oo maryaha dhigtay. Sidoo kale walaalayaal, qofka ribada cunaya waxaa loo sheegay inuu naar gelayo. Waata Ilaahuu yidhi: waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaar. Ka ku laabtaa naarta ayuu gelaya. Sacdi wuxuu yidhi: wa fii hada ana ariba muujibun lidukhuuli nnaari waalkhuluudi fiih. Waxaa ku jirta aayadda Qur'aanka ah in ribadu ay waajibinayso naar in la galo iyo in lagu waaro weliba. Sidoo kale axaadiistu waxay noo sheegeen ribadu inay ka dhigan tahay qof hooyadii ka sinaystay weliba inta ugu yari. Waxaa kale oo laynoo sheegay ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamanka magaalooyin dhan in lagu halaagi doono ribada qaadashadeeda. Oo Saciid ibnu Jubayr wuxuu ka wariyey Cabdillahi ibnu Cabbaas inuu Cabdillahi ibnu Cabbaas yidhi wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa dahara azina waalriba fii qarya, haddii zinada iyo ribadu magaalo ay muuqato ama tuulo lagu isticmaalo, faqad axalluu bianfusihim kitaab Allah, waxay naftooda dejiyeen Ilaahay inuu ciqaabo ou cadaabo. Xadiidkaasina waa xadiid Xaakim uu ku wariyey mustadragiisa, Sheekh Naasirna uu sheegay xadiid xasana inuu yahay. Cid kasta, magaalo kasta, dal kasta oo ribo lagu isticmaalaa wuxuu ogeysiiyey in ciqaabkii Ilaahay uu ku soo degayo, waxaanu dalbaday cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale walaalayaal, ribadu waxay walaalo tahay Ilaahay cibaadadiisoo lala wadaajiya cid kale oo shirkigay walaala yihiin. Wuxuu Cabdillahi bn Mascuud uu rasuulka ka wariyey inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: arriba 70 baaba, Ribadu waa 70 albaab. Washirku mithlu daalika, shirkiguna waa isna 70 kaasoo waa la mid buu rasuulku yihi calayh salaatu wasalaam. Kanzul Cumaalka, xadiidka 9752. Sheekh Naasir wuxuu yihi waa xadiid saxiixa, Saxiixuljaamica 3540. Ciqaabka ugu dambeeya amaba dhibka ugu dambeeya ribadu ay leedahay, qofka qaadanaya wuxuu ka cuquubo daran yahay oo uu ka xun yahay qof 33 goor sinaystay. Oo xadiidkii Cabdillaahi bni Xandalata khasiil malaa'ika waxa uu yidhi rasuulku wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: dirhamu riban yaakuluhu rajulu wahuwa yaclamu ashaddu min 36 zaniya. Qofka cuna dirham riba isagoo weliba og inay ribo tahay, wuxuu ka daran Ilahay agtiisa isagoo 36 goor sinaystay buu rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam. Haddaba walaalayaal, ribada sidee lagaga badbaadi karaa? Ribada waxaa lagaga badbaadayaa, kow, qofka muslimkii inuu Ilaahay ka cabsado subxaana. Ilaahay maruu ka cabsado waa inuu iska ilaaliyo, cabsidaasi ay ka ilaaliso oo ay ka jirto, inuu ka digtoonaado oo uu ka fogaado, inuu iska weydiiyo dadka waxyaabaha ribada iyo waxyaabaha aan ahayn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka culimada ah ee cilmiga leh weydiiya haddaydaan garanahayn. Qofka muslimka markuu wax iibinayo, markuu wax soo iibinayo, markuu wax sii iibinayo, markuu wax ammaahanayo, marka uu wax qaadanayo, dhammaan waa inuu ogaado, iska ilaaliyo ribadu siday ku soo gelayso. Haddii uu iska ilaalin waayo, si yaroo fudud bay ku soo gelaysaa. Bal laba tusaale oo yaryar oo fudud aan keeno. Tusaalaha koobaad, waxaad sidataa $100. 100-kii doolar baa waxaad ula timi sarif leh, waxaad ku tiri ii sarif. 100-kii doolar buu kuu sarifay. Lacagtii sarifka ahayd baad qaadatay adigoon 100-kii doolar sariflihii siinin. Waxaad ku tiri hadhow waan kula soo mari doonaa. Waa ribo, waa ribada lafteedii. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay arrinta sarif ku saabsan inay tahay yadan biyadin, gacantu gacan, in gacan gacan lagu kala qaato. Ii dhiib aan kuu dhiibe ribay noqonaysaa, waan ku siin doonaadaasi. Iyaduna waxaa la mid a gurigan kaaga soo qaadaya, iisii sarif. Waxaa kaloo iyaduna soo gudagelaysaa inaad qof ka qaadato lacag cad. Waxaad ka qaadatay $100 oo doolarnimaa, dabeeto waxaad ku tidhi hadhow baan saad kuugu soo diri doonaa. Iyaduna waa ribo, ma bannaana. Waxaa bannaan inaad amaahato, inaad ku tira war $100 isii amaah, hadhow baan kuu soo diriye, wax dhibaataa ma leh. Haddaad magaca amaah ku magacowdo dhib ma leh. 100 isii amaah, hadhow baan kuu soo diri. Gurigaaga markaad iska tagto berri saa dambe 10 cisho kadib xilligaad ku heshiiseen waad u diri kartaa, ama saad ugu dir ama iyadoo cadugee. Laakiin aad tidhaahdo $100 ii sarif oo uu kuu sarrifo, kadibna aad tiraa guriga mana gaadhaan kuu soo diri, gacan iyo gacan iyadoonay la kala wareegin, waa ribadii oo nooceedii ah, mana bannaana, xaaraan weeyi. Waatuu rasuulku nacdalay calayhi salaatu wasalaam. Labadaa tusaale ayaan kaga baxayaa taa. Arrinta kale soo raacaysaa waxay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa markaynu ku dadaalno, Ilaahay baabay naga ilaaline. Ribada meesha lagu qaadanaya ha tegin, markhaati ha ka noqonin, qof ribo bixinaya guri ha ka kiraynin, gaadhi ha ka kiraynin, waraaqana ha u kala qorin cid ribo isticmaalaysa. Waxaynu sheegnay inay ribada ka mid tahay in taqsiid wax lagu kala iibsado oo la yidhaahdo qofkaasoo waxaan ku siinayaa gaadhigaas, gaadhiga waxaan kaa siiyey $20,000, 3 sannadood ku soo bixi. Haddaad 3 sannadood ku soo bixiso, 20-kii baa lagaa doonayaa. Haddaad saddex ku soo bixin weydo, 21 baa lagaa rabaa. Oo waxau rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka qof wax amaahiya ee ka suga, Ilaahaynu maalinta qiyaamo u hadheeyay. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man andara mucsiran aw wadaca canhu adallahu allahu yowma laa dila ilaa diluh. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalama, qofka qof wax amaahiya dabadeeto qofkii ay ku adkaato amaahda lagu lahaaye ka suga ama kaba dhaafa, Ilaahay baa maalinta qiyaame hadhkiisa u hadhaya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaaba rasuulka laga wariyey sala allahu calayh wasalama, qofka qof mar wax amaahiya ee mar labaad amaahiya inay sadaqoo kale ka dhigantay haddaad ka sugto, haddaad ka badaysana ka sii fiican. Oo waxa dhacday masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam in laba saxaabi daynay isku qabsadeen.
Dabadeeto rasuulkuu maqlay iyagoo is haysta. Rasuulku intuu ku soo baxay buu saxaabigii Kacab baa la odhan jiray deynta lahaa uu ku yidhi kala badh ka dhaaf, kii kalena wuxuu ku yidhi iska bixi. Sidaa uu rasuulku sameeyeyna sala allahu caleyh wasalama waa si fiican. Ribadu walaalayaal waxay wax yeeshaa qofka caafimaadkiisa, waxay wax yeeshaa dalka, waxay wax yeeshaa ubadka, waxay wax yeeshaa maalka. Yamxaqu llahu riba buu Ilaahay yidhi. Maadaama ribadii ay masaxayso barakadii cumriga, barakadii ubadka, barakadii dalka, barakadii roobka, barakadii maalka, qofka muslimka waa inuu aad iyo aad isu jiro, waa inuu is ilaaliyo. Siday ku soo gelaysaana way fududahaye, waa inuu iska jiro. Ciqaabka ribada ka imanaya ka dhalanaya waa saddex nooc. Nooca koowaad waa nooc adduunka ku dhacaya qofka, waa in la nacdalo kow, barakadii in laga siibo laba. Nooca labaadna waa nooc qabriga ku dhacaya, waa in qabrigii cadaab lagu cadaabo, inta webi dhiigga la dhex geliyo in dhagaxaan afka loogu guro naara ayaa lagu ciqaabaya. Ciqaabka saddexaadna waa ciqaab aakhire ku dhacaya. Ciqaabka aakhire ku dhacayaana wuxuu yahay in naarta la geliyo oo Ilaahay naarta uu ku waadhiyo, weliba hadduu xalaashadana khuluudan abadiya, haddaanu xalaashadna khuluudan abadiya. Ilaahay waxaynu weydiisanaa subxaana inuu dembigeena dhaafo. Ilaahay waxaynu weydiisanaa xaqa inuu ina jeclaysiiyo o ina waafajiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaa ribada inuu inaga ilaaliyo, inuu dalkiiyo dadka intaba inooga ilaaliyo. Allaahuma inana nacuudu bika min ashari kulih, caajilihi waajilih, ma calimna minhu wma lam naclam, wanas'aluka alkhayra kulahu caajilahu waajilah, ma calimna minhu wma lam naclam. Allahuma ina nacuudu bika min alriba, allahuma ina nacuudu bika min alriba, allahuma ina nacuudu bika min alriba. Rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Sheekh, ma su'aal ma
ها.
Su'aal lahaa sheekh, laba su'aalood oo koob kooban. Iminka lacag baad amaahanaysaa, nin kaloo kalaa lacag ka amaahanaya.
هي.
Waxaan ogahay inaad lacag hayo. Labadaa shay waxa weeyaan, horta iminka waxaa ku badanba dhulka caashaqushi wax la yidhaha, carreedagii Somaliland bay ku badanta. 20 nin baa iminka askara, dowladdaasay mushahar ka qaataan oo way shaqaystaan. Lacagtooda mushaharkaa waxaa u xaadira qof leeda caashaqushi oo isagu lacag marka hore iska haysta.
هي.
Ninkaa mushaharka malyan buu qaataa. Wuxuu ku leeyahay dabad askarigii, aniga malyankaygii askar aan qaadan jiray mushaharka ahaa, hadhow hadduu ka soo qaado inaan wasaaradaydiio askari baanahaygiio aniga 800 siisi, hadhowna adigu malyankii qaado.
ها.
Labadii eeg, mid wuxuu qaatay, mid mushaharkiisii baa 200 ka maqan yahay, midna 200 oo egastar ah oonu ninkii siin buu qaatay. Ma labadaa xaaladood ka warran, labadaa qof maxay ku sugan yihiin?
Labaduba dembi ku sugan, waayo qofkan wuxuu ka amaahday 800, 1 milyan uu siinaya, waa ribado nooceedii, waa xaaraan wey, ma banaano.
Kanuna wuu u bareeray inuu lacagta.
Labadooda way bareen, naar bay bareen labaduba, laba dembi bareen.
Labadaas waa laba dambe kale. Su'aal kalaa qaba, su'aashii kale ay haday. Waxaan ka amaaday 700,000. 700,000 buu muddo igu lahaa, sidaas baa xadiiska hore noogu soo sheegay. Wuxuu hadhow baan si 700 ee Somalilandka ahaa iska bixi. Wuxuu ihi toddobadaydaa boqol maalintaan ku siiyey $100 bay marayeen, boqolkii dollarna iminka malyan buu maraya, malyan igu sii. Waxay maalintaa dollar ku marayeen igu sii. Waanu isqabsanno, waxaan ku aniga dollar imaad siini, $700 waa siisee, 700-dii dollar waa kuwan. Yaa ka warran baltaa sheekh?
Adaa ka saxsan. So waxaad ka qaadatay 700,000 oo leenaad ka qaadatay, toddobadii leentaan baad celinaysaa, ileen doolar ma joogo, Maraykan ma joogtaan, doolar ma joogtaan.
Taasaa dadku isku lahaa ayaan ka qaaday. Waayo aniga halkaasay ku dhammaatay
Waaya, anaa su'aal sheekha su'aalaya. Waxaad tiri adigaa yidhi hadda hadeer
su'aasha.
nin baad $100 ka sarreysa, boqolkii dollar mobilka baad kugu shubtay isaga, adigu kugu shubay adiga.
Hay. Hay.
Adiga lacagta guriga kaa taallaayo ama gurigaa kaa yar xidhan ama haddii Alla ku roon yahay saacaddaa, laakiin lacagta waa diyaar garaysay. Waxaad tiri waa imisa? Waa diyaar garaysay. Marka lacagta guriga kaa taalla ama guriga waa kaa yar xidhmay ama dan baad yar yeelatay, dabeetana intiisii baad qaato hawl baad ku fuushatay.
Si fiican. Si fiican. Sax.
Hadhow markii kabacdigeeda baad dee guriga furto, lacagta baad u keentay.
Sax.
Deerta waxay tahay taas waa xaaraan.
Ha.
Intaa yar hadda nusu saacaha yar ka yar
Ha. Bayaamiyey. Sarifka rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxu uhi waa yadan biyadin wahaan bihaa, waa gacan iyo gacan iyo idhiib iyo idhiib. Sarifku waa sidaa. Inaad amaahato sarif, waxaad odhan kartaa war $100 isii amaahi, gurigay ku xidhantahay, gurigan kaaga soo qaadaya, way bannaantaasi. Laakiin ii sarif inaad tidhaahdo, sarifkiina adigu aanad sidinba, ribe sideedii weyn, ma bannaana taasi. Ha, meel madhan baad sarifatay. Laakiin waxaad odhan kartaa $100 ii soo dir, waad sii amaahin, gurigan ka soo qaadaya hadhow isii oo isii amaahin, hadhow laan baad ku siin kartaa 100kii dollarnimaad kaga qaatay adigu, dhibaato male taasi. Laakiin waa inaad sarif niyeysan. Su-aalaad haysa adigu shidaha dabada mikrofoonka.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam.
Biyaha dhig.
Jasaak Allahu khayr sheekh, aad iyo aad baynu uga mahadnaqaynaa, aad buu ugu mahadsan yahay kelmadda qiimaha badan ee uu noo galay, su-aalahaas fiican looga jawaabay. Dhowr su-aalood oo laysoo dhiibay ayaan insha Allahu tacaala aan sheekh ka wada faa'iidaysan doonaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, qofku dhul bannaan oo aanay waxba ka gelin hadduu iibiyo, horta inuu iibiyo ma u bannaan tahay? Ba lacagteedana ka waran, lacagta warka ka helay dhulkaasi ha ahaado miyi ama magaalo ha ahaado.
Dhulka waa la mulkiyaa, sababaha lagu mulkiyaana waa fara badan yihiin. Ama isagoo qofkii ugu horreeyey lahaa ama qaatay ha noqdo, amaba dhaxal ha ku helo, inuu iibsado qura kuu mulkiye, noocyo badan baa loo mulkiyaa. Dhul uu mulkiyey oo isagu uu leeyahay wuu ma mulkiyi karaa, wuu lahaan karaa, waanuu iibin karaa, wax dhibaatay kuma sugnaa.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa, qofku haddii uu qof meel ooto oo uu geedo xoolaha ka celiyo, kadibna geedaha uu iibiyo, lacagtaasi xalaal ma u noqonaysaa?
Wallaahi su-aashu way duuduuban tahay. Qof hadduu meel ootuu geedo xoolo ka celiya way fara badan tahay. Waa waxa la beera waa geedo ee beeraha lagu beeraa, laakiin waxay ku xidhan tahay dowladda uu ku hoos nooliyey dhulkaa maxay u aragtaa, ma inuu khalday mise inuu saxsan yahay. Hadday tusaale ahaan dowladdu siiso dhul 80 by 80 ama 40 by 40 ay siiso oo dhulkiisii uu ooto dhirbaha ka baxdee, dee wax dhibaataa male. Laakiin dhulalka seerayaasha ama seeraha aadka u faraha badan dadku oodanayaan ee xoolihii laga celinayo, dowladduna aanay ogolayn, dhulka noocaas oo kale ah qofkaasi waa khalad uu sameeyey, inuu ootana maaha, waa inuu madaxda iyo dowladda uga dambeeyo oo uu ka amar qaato. Haddii ooda la qaadana waa inuu qaado, inuu xoolaha u diido oo ka xidho iyadoo dowladdu ay u diidayna uma banaana, shay xaaraana wey, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa, nin haddii la weydiisto inantiisa kadibna uu diido inuu bixiyo, iyadoo inantiisii ay nin la heshiisay, ay heshiiyeen inan, dabeedna isagii la weydiisto, isagii uu diido isagoo waaligiya, inantaas ma mehersamaysaa mise ma mehersamayso haddii la iska toobiyo?
Jawaabtu waxay tahay, waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Hadduu idiin yimaado mid diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad ka raali tihiin, u guuriya. Macnuhu wuxuu u dhacayaa, haddii uu idiin yimaado mid aydan diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ka ahayn, ha u guurinina, saasuu macnuhu dhacayaa. Aabbaha waxay ku xidhan tahay qofkan inanta uu diiday in la eego, ma qof uu ka raaliya dhaqan ahaan iyo diin ahaanba? Qof diin leh oo dhaqan fiican oo wax dhibaato aan lagu ogeyn hadduu yahay oo uu u diido, gabadhu iskama mehersamayso, waddo kalaa la marayaa, meel kalaa laga soo wareegayaa. Haddii xataa xal kale la waayo, maxkamaddaa la geenaya arrinta oo dowladdaa loo geenaya. Gabadh iska mehersamaysaa ma jirto oo inta aabaheed laydhaa maadna siin mise waan iska mehersanaa meelaha lala gelaya ma jirto. Tol baa loo geyn, odayaal baa loo geyn, caaqil iyo suldaaniyo waxbaa lasoo marin, meelo badan baa laga soo wareegayo, waalidkii waa la gilgili. Haddii waddo kale la waayo, maxkamaddaa la geenaya, qaadigunbaa meherin karaya. Cid kale oo meherin karta ama wadaad yar intuu halkan ka yimaado meel intuu u mustaafiriyo meherin karaa ma jiro, sharciguna uma ogola. Waayo weliga haddii la waayo ama weligii uu kharibmo, waxa uu rasuulku sheegay sala Allahu aleyh wasalama, amiirka ayaa weli u ah, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha kale waxaa odhanaysaa, inanku maruu hooyadii waali ka noqon karo bixin karaa, ma jirtaa?
Jawaabtu waxay tahay haa.
Waayo, su-aasha kusii xigtaa waxa weeyaan, waxaa la sharcigu yidhi madaxda ha la adeeco. Madaxdaas ma madaxweynaha sare ayuunbay ku kooban tahay, mise cid kasta oo maamul oo markaasi madaxa ama degmaha haysato ama gobol ha haysato ayaa soo gelaysa, ama tuulaba ha haysato?
Jawaabtu waxay tahay, Ilaahay wuxuu yihi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicuu allaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay ka amar qaata, rasuulkana ka amar qaata si sii daysan. Dadkaydin madaxda ahna ka amar qaata waxay ku waafaqaan amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddaad wax isku qabataanna kitaabkii sunnaha u celiya. Haddaad Ilaahay maalinta qiyaamo rumaysantiin, taasaa idin khayr badan, ciibtiina dambana u fiican. Madaxdii waa la maqlaya, waa la ateecaya. In la maqlaana waa waajib, laakiin shayga lagu ateecayaa ah wixii macruufa. Inama taacatu fi lmacruuf buu rasuulku uri, wixii wanaagsan baa laisku ateecaya. Ama ha aada madaxweyne, ama ha tuulaha aada, ama wuxuu doona ha noqda, hadduu yidhaha salaad la tukan maayo, ama hadduu yidhaha dembi baa la samaynaya, jaad ha la cuno maanta, ama qabri wax loo qalla yeeli maayo, waa la caasiyaya xilligaa. Hadduu laakiin shay taaca uu faro, shay wanaagsan oo macruuf uu faro, macruufkaa lagu ateecaya. Haddaba cidda la ateecaya taacadaasi ay u sugan tahay waa ayo? Ma madaxweynaha mise waa cid kasta oo madaxweynaha mas-uulka ah oo meel u dhiibto? Waa madaxweynaha iyo cid kastoo madaxweynuhu xil u igmado, xataa askariga saldhigga haysta. Wixii taaca ama wixii wanaagsan waa lagu ateecayaa. Cidda diidda ee khilaaftaana waxay noqonaysaa cid sharcigii khilaaftay. Waayo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man yutic alamiira faqad ataacanii. Qofka amiirkiisa maqla waa qof aniga i maqlay buu Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Waana xadiis saxiixa, wallahu aclam.
Haye, jazaak Allahu khayr. Su-aasha kusii xigtaa waxay odhanaysaa, qofaan lacag amaaha weydiistay, kadibna wuu i amaahiyey, base shardi buu igu xidho, wuxuu yidhi waa inaad intaa ii soo raaciso hadhowto markaad ii keenayso lacagtii, aad ii soo celinayso dayntii, waa inaad intaa igu soo darto, waxay doonaan ha ahaadaan. Arrinkaasi ma bannaaya, ribo ma noqonayaa mise ma noqonayo? Waxaa kaloo uu sii daba dhigay, aniga ma ii bannaan tahay anigu inaan qaato, ma ii bannaan tahay haddii arrinkaasi ribo yahay oo isagu ku dambaabayo, anigu waan u baahanay inaan qaato, la iska yeelan, hadhowna u soo raaciyo, arrinkaasi ma ii bannaan yahay?
Jawaabtu waxay tahay, waxau rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: kullu qardin jara nafcan fahuwa riban. Amaah kasta oo dheef kuu soo jiidaa waa ribo. Haddaanad xitaa odhanin intaa ii soo raaci oo aad u yar carabaabto tiraa waar dee $100-ku amaahiye bal isoo xilqaam aad ku tiraahdo, oo hadhow wax yaroo hadiyada uu kuu soo raaciyo, soo xilqaantaa aad tidhi, waa xaaraan. Culimada qaar baaba sii figayo, waxay yidhahdeen amaahdaadii hadduu qofku wax kugu siiyo, tusaale ahaan $100 amaahi buu ku yidhi, 100kii baad amaahisay, wuu iska tegey, 100kii buu kuu soo celiyey, wuxuu ku 100kii dollar waa kuwa, $10 wuu iska kaa siiyey, maba qaadan kartid bay culimada qaar ayay gaadhsiiyeen. Oo waxay dhaheen maadaama oo amaahdii ay soo jiiday dheeftaa, inaad qaadato maaha. Xadiidkuna waxa uu sheegay jara nafcan, inuu nafci soo jiido. Haddaba qofkii hadduu u baahan yahay iyo haddaanu u baahnayn ee khani uu ka yahayba xaaraan bay ka tahay. Inuu isaguna wax ii soo raaciyana waa xaaraan, inuu isagu wax raaciyana waa xaaraan oo uma banaana. Baahidana Ilahay baa ku baahi tiri doona subxaanahu wa tacaala. Ilaahay darteed aad wax uga tagtay, Ilahay baa wax ka khayr badan ku siin. Oo wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man taraka shay-an lilah cawadahu allahu khayra minhu. Qofka Ilaahay dartii wax uga taga, Ilaahay baa wax uga khayr badan ugu bedela. Wallahu aclam.
Waayo, kale laba su-aalood baa hadhay. Su-aasha ku xigtaa waxay odhanaysaa, qof baa meel isku qabsateen, kadibna waxaad aragtay isagoo laaluush bixinaya oo ciddii u dhexda ahayd laaluush siinaya, dabeedna isagu ma bixin karaa laaluushkaa haddii uu is yidhaahdo haddaanad bixinin waa lagaa qaadaya dhulkii, dhulkaaga waa lagaa qaadaya, ama shayga isku haysateen baa lagaa qaadaya, isagu ma banaanaanaysaa?
Waxa uu rasuulku sala allahu caleyh wasalama uu sheegay rishwada la bixiyaa inay ta shay xaaraana. Wuxuu rasuulku yihi: lacana allahu araashi waalmurtashi fi lxukmi. Alla ha nacdalo Ka laaluushka bixinaya, ka qaadanaya xukunka gudihiisa weliba laaluush ma bannaanayn marna la bixiyo. Xadiidkaasaana camimaya. Culimmadu waxay yidhahdeen dad xaqaad leedaad ku soo dhacsanayso oo xaqaagii lagaa qaaday aad ku soo ceshanayso si kale aanad ku helayn, wax dhibaatiyo kuma jiro, oo waxay noqonaysaa xoolo lagaa dhacay oo dulmi lagaga qaaday. Wallahu aclam.
Waayo, su-aasha u dambeysa waxaa odhanaysaa, waxaan ka ganacsadaa qaadka iyo sigaarka iyo waxyaabaha lamidka ah. Lacag baan ka helay, lacagta aan ka helay ma ka soo xajiyi karaa mise kama soo xajiyi karo? Amba shay waxaan iibiyaa waxaan ahay nin qof ganacsado ah, waxaan isku dhex iibiyaa alaab kale iyo markaasi sigaar iyo qaad, waxyaaba noocaasaan isku dhex iibiyaa, oo yani shay xalaal iyo shay xaaraan labadaba waan ka ganacsadaa, ma ka soo xajiyi karaa?
Jawaabtu waxay tahay xajka lama shardiyin lacag in lagu tago, shardigu maha lacagi. Waxau rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, wa xaji lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, in loo xajiyo beytka ilaahay qofkii wadda u kare awooda. Waxaa kaloo ilaahay yihi subxaanah, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilahay dadka wuxuu ku waajibiyey in beytkiisa u qasdiyaan qofkii wadda awooda. 100 shilin isagoonu kaa bixin haddii xajka aad u lugayso, lugaad ku tagto, lama odhanayo lacag ma sideetidee noqo, lagu odhan maayo. Haddaba lacag lama shardiyin lagu xajiyo, baasaboorna lama shardiyin oo sharciguma shardiyin, laakiin hadday noqotay in lagu xajiyo qofku maal uu qaato, baasaboorna uu qaato. Culimmadu laba qowl bay ku leeyihin masalada, waa isku khilaafeen. Culimada qaar waxay daliishadeen xadiidka rasuulku uhi ina allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba, ilaahay wuu wanaagsanyey, waxaa wanaagsanayna ma aqbalo, oo qofkii xoola xaaraana ka soo xajiye xajkiisaa la aqbali maayo. Culimada waxay yidhahdeen maya e, xoolihiisaas uu ka soo xajiyey isagoo xajkii ka guday buu dembi ka soo kordhisanaya xajkii weliba. Ujeeddada xajka loo tegey muxuu ahaa? Laba arrimood bay ahayd. Arrinta koobaad waa inaad dembi ka soo dhaqato o aad ka soo noqoto sidii hooyada ay ku dhashay oo kale, sidii maalintii hooyada ay ku dhashay oo kale adoo kaa dembi inaad soo noqoto. Ujeeddada labaadna inaad waajibkii gudato, faralkii xajka iyo rukniga inaad la timaado. Culimmadu waxay yidhahdeen mid buu helayaa qofkaasi, midhkaasi waa inuu xajkii faralkii gutay, laakiin dembigii in laga soo maydhay suurtagal ma noqonayso. Dembi lagaga soo dhaafaya ma jira, dembi buu ka soo kororsanaya. Sababtuna maxay tahay? Xooluhuu cunayey, xooluhuu ku socday, kuwuu ku galay, kuwuu ku soo laabanaya, kulli waa xaaraan. Waa jaad iyo sigaar buu ka qaatay. Jaadkii sigaarkuna layskuma khilaafsan yihiin maandooriye xaaraan ah. Gaal iyo islaam, gaal iyo islaam inuu xaaraan bay isku waafaqsan yihiin. Waxaan u malaynayaa dowladahan reer Yurub dowladdii ugu dambeysay Ingiriiska ahayd, waxaan u malaynayaa 3 sannadood ka hor bayduna tiri waa xaaraan oo waa mamnuuc, waa kontrabaan, qofka lagu qabto waa la taqsiiraya. Inagana dhexdeena waxaad moodaa dadku caleema inay daaqayaan ama inay bariis cunayaan. Gaaladii baa ka gacmo taagatay oo kontrabaan ka dhigtay, oo xataa waxaa laga yaabaa dadka qaarkood xilliyada qaarkood hadday cararaan inay ku toogtaan jaadka soo gelintiisa dalka gaalada soo gelinayaan. Sidaa awgeed xaaraanta noocaas oo kale ah hadduu xataa qofku ka xajiyo oo aynu nahno qowlka dambaa saxa oo ah hadduu xajiyo dembi buu ka soo kororhsanayaa, muxuu faa'iidey? Waxba ma faa'iidin. Xataa lacagtu ku soo noqonayay waa xaaraan, tuu ku tegayay waa xaaraan, baasaboorka tuu ku samaystay waa xaaraan, xajka markuu dhex joogo biyuhu cabaya tuu ku iibsanaya waa xaaraan, gebigiisu wuxuu ku wareegaya waa xaaraan uun. Labada midna u dan maaha isaga. Qolada tiri xajka uu ka gudaya kuwa ka gudi maayo, midna u dan maaha isaga. Sidaa awgeed waa inuu ka xajiyo xoolo xalaal ah oo tayib ah. Waxaa lay sheegay, anuu ma maqale, wadaad Hargeysa degan ayaa nin jaadka iibiyo oo weyn baa u tegey. Waxaan u malaynaya iminka malaa waa laga wen yahay, malaa dadka ugu weyn buu jaadka keena, ninka weynima ma jirin. Ayaa wuxuu ku yidhi xoolahayga waa xaaraan, waad aragtaa jaad baan iibiyaa, xajka inaan tagaan rabaa, maxaan sameeyaa? Waxaa la yidhi wadaadku wuxuu ku yidhi malaa waxoogaa kharashan, wadaadku waa ka yardiin islaa yara shaxaado. Wuxuu ku yidhi qof ka sii amaaho xoolaha xajka, markaad ka sii amaahato qofka xajka iskaga tag, lacagtaa xalaasha xajka markaad kusoo gutad soo noqoto, qofkana tan xaaraanta ha dhowsii adigu. Waa khiyaamo, Ilaahay buu rabaa inuu khiyaamiyo, qish kula yimaado. Anuu dhigaygaa kagama qaadin, laakiin waan maqlay inuu mid sidaas sameeyey. Laakiin qof kastoo caaqil laa garanaya inay xaaraan tahay.
In ma uu niyeysayba markan waan ka niyeystayba 3000 ka amaaha kan hadhowna taxaaraanta ka sii, niyadaasaaba dembiyaba. Ilahay dembigeena ha dhaafo, xaqana hayna waafajiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.